Qiimo dhimista Somnet ka faa'iidayso, qiimo dhimis Somnet ka faa'iidayso. Ma ka faa'iidaysata qiimo dhimis shirkadda isgaarsiinta Somnet? Haddaa ka faa'iidaysanin, caawa laga bilaabo ka faa'iidaysa ayaa ku leenahay. Haddaba waa kuwa qaar ka mid ah macaamiishii ka faa'iidaystay.
Shiid magaalada waa jiraa. Nus dollar 2 maalin haddii la lahay, dadka dhan waa raaxaysa, iska raaxaysa caadi ah. Meeshii nus dollar hal maalin waan jiri, 2 maalin laga dhigi, waa dareemi kartaa qof dhalinyara.
Halaal maan laba laba ugu shubtaa wiila dadka taageersana ay ku hadal iyo waxaa ka dhigtaaba iyo internetkeedana high quality waaye, wuu fiican yahay. Waxyaabaha kuwa kale aan ku arkay ayaga kuma arkin kulley, maasha Allah waa.
Qiimo dhimis oo nus dollar 2 maalin la isticmaalayo, adeegana siye ku hadalka, internetkay, faray qoraaleedka, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, dadka oo hadda ku xiran oo aad iyo aad ugu xiran ahay oo mar walbana oo ku hadlo oo qadka isticmaalo oo ayadana ku hadla ah, maasha Allah. Shirkad macamil ah oo fiican oo tayo fiican, internetkeena high quality waa beemashiga. Aniga Ilaahay iga sarreeyo, garbey malaa'igaa saaran. Waxaa aniga waxba wax kale ma isticmaal. Hadda waa kana atoosh waa igu jiraa Somnetka.
Haddii markii hore yaa ku wanaagsan ada ahaan?
Wallaahi hadda qiimo dhimista maadaama ay sameeyeen, aad iyo aad waa soo dhaweynayna.
Ebel hore waa ka fikiri jir.
Cawadana ku shub, amberi ku shub, hadda laba haween waa, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Doolarka ebel waxaa isticmaali jirnay 24 saac aan isticmaali jirnay, haddana waxaa laga dhigay 48 saac. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Aniguna waxaa waa daleed maaya inaan idaacadihii camal isaga dhegaysano oo kor isa gashanno ya oo si oo adaleed maayo oo maalinka adaleed maayo welwel iyo macnaa waa kaa go'y iyo barnaamijkaas dhan waa dhammaaday marka.
Maxaa leedahay isgaarsiinta Somnet?
Isgaarsiinta Somnet waxaan leeyahay ha jirto, ha joogtaan leeyahay weli.
Mid tahay dadka isticmaala shirkadda Somnet.
Haddaan barabaab inaan laf soo goosto Somnet.
Qiimo dhimis sidee u arag?
Qiimo dhis oo fiicana la sameeyey. Waxaan ku arkay nus dollarka 24 saac ahaa jiray, hadda 2 maalin 2 habeen waa 48 saacadood. Maadaama uu yahay laf kaleentoo Somnet inaan soo goostaan rabaa oo telefoon kaleentaan ku isticmaalo.
Aad iyo aad. Saaxiibadaadana maxaa leedahay?
Saaxiibadeena waxaa oo baaqa Somnet in laga dami darnaanin oo sida kale iyo laabka oo dadku ay u waxgelinayso inay ugu soo dhawaadaan.
Shiid magaalada waa jiraa. Nus dollar 2 maalin haddii la lahay, dadka dhan waa raaxaysa, iska raaxaysa caadi ah. Meeshii nus dollar hal maalin waan jiri, 2 maalin laga dhigi, waa dareemi kartaa qof dhalinyara. Aad iyo aad waa ku raaxaysanaa, bay sheegeen.
Maxaa leedahay macaamiisha?
Somnet ha guulaysato. Shirkadaha isbaalrooraya waxaa leeyahay kuwa biyaha iyo korontada inay soo raacaan oo maaragtay lagu tartamo iyagana. Somnet hadda banaankeeda ku dhacday oo 2 maalin ka dhigtay.
Adeegyada qiimo dhimiska lagugu sameeyey waxaa ka mid ah ku hadal unlimited ah, internet oo 48 saacadood ah, qoraalkii iyo sidoo kale adeega app-ka Nasiya oo nus dollar ah ku isticmaalayso muddo 2 maalmood ah. Haddaba waa kuwaan macaamiishii ka faa'iidaystay, adigana ka mid noqo dadka ka faa'iidaysanayo. La soco.